Wacan daawadayaal, waa 9-ka bisha sideedaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxa ugu waaweyn: mid ka mid ah wasiirada ugu sarreeya xukuumadda Netanyahu oo goordhoweed ku dhawaaqay in dhowa ama dheera ay Israa'il ku guulaysan doonto in gebi ahaanba la burburiyo dowladnimada Iiraan, isaga oo ballan qaaday in Iiraan lagu qaadi doono duulaan culus oo cir iyo dhul ah, kaasoo Iiraan dowladdeeda lagu duminayo. Dowladda Maraykanka oo warbixin ay soo saartay ku faantay in ay iyadu ka dambeysay heshiis difaaceedkii ay wada saxiixdeen dowladaha Bakistan, Sacuudiga iyo Turkiga, xilli uu Maraykanka ku dhawaaqay in Iiraan gebi ahaanteeda la hareereyn doono. Waaxda difaaca ee Maraykanka ee Pentagon oo goordhoweyd si deg deg ah ugu amartay shirkadaha hubka Maraykanka in ay u soo saaraan gantaalaha difaaca ee cirka, xilli taliyaha ciidanka badda Brad Cooper uu booqday gudaha Israa'iil. Haddaba Maraykanka iyo Israa'iil ma waxay qorsheynayaan duulaan ka dhan ah gudaha dalka Iiraan? Qodobadaas ayaan doonayaa in muuqaalkan aan ku falanqeeyo. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Janalkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, mid ka mid ah wasiirada ugu sarreeya dowladda Israa'iil ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaaraha Netanyahu waxa uu waraysi uu goordhoweed uu bixiye uu ku sheegay dhowa ama dheera in weli ay Israa'iil ku taamayso burburinta dowladnimada Iiraan. Wasiirkan oo ah wasiirka tamarta ee Israa'iil, Eli Cohen, ayaa goordhoweyd waraysi uu bixiyey waxa uu ku fashiliyey qorshe ballaaran oo Israa'iil weli ay ka samri la'dahay, kaasi oo ay ka damacsan tahay in ay Iiraan dowladnimadeeda ku burburiso. Wasiirka sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday khiyaano ay weli maleegayaan ururka Xamaas, isaga oo gebi ahaanba ka hor yimi heshiiskii nabadda ee magaalada Gaza ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Haddaba Eli Cohen waxa uu ku bilaabay, marka laga tago ururka Xamaas, Iiraan, waxa uu yidhi 3-da sano ama 2-da sano ee soo aadan waxaanu arki doonnaa dowladnimada Iiraan ama ragga haatan ka talinaya Iiraan ee hogaamiyaasha diimeedka ah ee Shiicada in ay gebi ahaanba dowladooda burburi doonto. Waxa uu sheegay in ay Israa'iil iyo Maraykanku ka shaqaynayaan sidii dowladnimada Iiraan loo burburin lahaa. Waxa uu sheegay in sababta uu u leeyahay 2-da sano iyo 3-da sano ee soo aadan in ay Iiraan burburayso dowladdeeda in ay tahay sida ay ugu guulaysatay Israa'iil in ay burburiso wixii Iiraan ay ku beertay gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu tusaale u soo qaatay in Iiraan ay abuurtay ururka Xamaas, Xisbullah iyo sidoo kale Xuutiga iyo kuwa kale ee ka dagaalama gudaha dalka Ciraaq. Haddaba waxa inagu qaadatay, buu yidhi, shaqo aad u dheer in aan Iiraan horta weerarin ka hor. Waxaanu soo burburinay dhammaan xididadii ugu faafsanaa gobolka Bariga Dhexe. Markii aan mid mid u soo jarnay oo aan u burburinay, waxaanu ku guulaysanay, ayuu yidhi, haddana in aan Iiraan markaasi weerarno, isagoo ula jeeda hogaamiyaashii ururka Xamaas iyo sidoo kale Xisbullah ee duqeymaha ay ku dileen iyo sidoo kale dagaaladii ay kula galeen magaalada Gaza iyo sidoo kale koonfurta dalka Lubnaan. Haddana waxa uu sheegay oo uu ku faanay dilkii hogaamiyihii dalka Iiraan Aayatullah Cali Khamenei iyo sidoo kale saraakiil fara badan oo dowladda Iiraan ah, kuwaas oo ku tilmaamay in ay ahaayeen maskaxdii Iiraan u sababtay in ay gobolka ku abuurato ururo la dagaalama Israa'iil. Eli Cohen waxa uu soo hadal qaaday intaas kadib ururka Xamaas, kuwaasoo hadda wareejiyay maamulka magaalada Gaza, sidoo kalena ku dhawaaqay saxiixayna warqadda hubka dhigista ee ay sameeyeen, iyada oo markaa hubkooda kaydiyey si hadhow loogu dhiibo dowlad Falastiin ah marka la sameeyo. Haddaba Eli Cohen waxa uu leeyahay gebi ahaanba waanu ka soo horjeesanay heshiiska nabadda ee magaalada Gaza ee uu wado madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu yidhi ururka Xamaas hubka dhigista iyo warqadaha ay saxiixeen waxay ka dhigan tahay in ay maleegayaan, qorsheynayaanna dhagar kale oo cusub, kaasoo ay la maagan yihiin Israel. Haddaba Eli Cohen waxa uu markaa leeyahay haba yaraate ee ma aqbalayno mana aaminayno.
In ururka Xamaas ay markaasi sameeyeen hubka dhigista. Tani waxay ka dhigan tahay in Israel ay sii wadi doonto duqeymaha ay ka geysanayso magaalada Gaza, waxaana uu ula jeedaa in ay sii socon doonto xididda siibidda dadka Falastiiniyiinta, kaasoo maalin kasta Israel ay duqeymo markaasi ugu disho teendhooyinka ay ka samaysteen dhulka ay burburiyeen ciidanka Israel ee gudaha magaalada Gaza. Haddaba ninkan waxa uu ku faanayaa dowladdiisu in ay diyaarinayso sidoo kale howlgal militari oo culus, kaasoo lagu qaado gudaha dalka markaasi Iiraan. Ujeeddaduna waxay tahay in Iiraan gebi ahaanteeda dowladdeeda la burburiyo, waxaana ay u arkaan xalka guusha ugu weyn ee Israel ay ku noolaan karto, maadaama ay ka cabsi qabaan haddii Iiraan ay samaysato hubka nukliyerka in ay meesha ka baxayso jiritaanka Israa'iil. Marka waxay leeyihiin, maadaama la burburiyo ururka Xamaas, Xisbullah la burburiyey, oo ay Iiraan dareemayso cabsi xoog leh, waxa ay markan u dhaqaaqi kartaa keliya in ay samaysato hubka nukliyerka. Haddaba si aysan hubkaas u samaysan hadhow, waa in ay Israa'iil iyo Maraykanku duqaymo fuliyaan oo ay dhammaystiraan shaqadii ay bilaabeen bishii Februari ee 2026, kaas oo weerar culus lagu qaaday dowladda Iiraan. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay heshiis difaaceedka dowladaha Sacuudiga, Bakistan iyo weliba Turkiga. Haddaba xubin ka mid ah golayaasha kala duwan ee Maraykanka, Joe Wilson, ayaa waxa uu war qoraal ah ku baahiyey barihiisa bulshada, waxaana uu isagoo u hadlayay dowladda Maraykanka uu ka hadlay aragtida Maraykanka iyo sida ay u arkaan heshiiskaas difaaceedka ah ee marka ay kala seexdeen dowladaha Turkiga, Sacuudiga iyo weliba Bakistan. Haddaba Joe Wilson waxa uu leeyahay, marka aad aragto heshiis nabadeedka ee difaac ee kala seexdeen saddexdan dowladood, waxaad u malaysaa wax ay iskooda u soo maageen oo ayagu markaasi ay curiyeen si markaa heshiis difaaceed iyo mid nabadeedba u kala galaan dowladahan saddexda ah. Waa maya, ayuu yidhi. Haddaba waxaa ka dambeeyey, buu yidhi, madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisa Maraykanka in saddexdan dal ay heshiis difaaceed markaa ay wada sixdaan. Waxa uu yidhi ujeeddada ay saddexdan dowladood heshiiska u wada galeenna waxay tahay qorshe muddo dheer uu doonayay Donald Trump in gobolka Bariga Dhexe laga fuliyo, kaasi oo ah mid nabadoon oo dowladaha gobolka Bariga Dhexe ay si wadajir ah nabadda uga wada shaqaynayaan. Haddaba heshiis difaaceedkani waxa uu yahay mid Maraykanka uu soo abaabulay ee ma aha mid ay dowladahan Islaamka hogaamiyaashooda iska keensadeen. Marka wuxuu ujeedku yahay in ay fulinayaan qorshihii Donald Trump ee nabadda gobolka Bariga Dhexe, waxaana ay bilaabeen saddexdan dowladood qorshahaas fulintiisa oo ah in gobolka la helo dowlado si ka shaqeeya nabadgelyada. Marka dowladahaas waxay la dagaalamayaan kooxaha Iiraan ay ku abuurtay gobolka Bariga Dhexe sida Xisbullah iyo sidoo kale. Marka waxaana uu aad runtii ugu ammaanay saddexdan dowladood inay ahaayeen kuwii xidida siibay maamulkii markaasi Bashaar Al Asad ee dowladda Suuriya. Waxa uu sheegay in ay ahaayeen dowladihii ka dambeeyey in ay burburiyaan Bashaar Al Asad oo Iiraan taageero ka heli jiray. Kadibna waxaa xigtay inay ka wada shaqeeyaan arrinta Gaza iyo inay hubka ka dhigaan ururka Xamaas oo ah qorshe Trump uu ku fakarayay, iyo arrinta kale ee dowladda Lubnaan oo hadda loo soo jeesan doono hubka dhigista ururka Xisbullah. Ujeeddaduna waxay tahay inay fulinayaan qorshaha Maraykanka iyo Israel ee ah nabadeynta gobolka Bariga Dhexe. Marka Joe Wilson waxa uu yidhi saddexda dowladood ma aha inay u heshiiyeen inay Israel duulaan ku qaadayaan, sida uu Hakan Fidan hore u sheegay waraysi uu ku bixiyeyna. Waxa uu yidhi in saddexda dowladood ay ka shaqayn doonaan nabadda gobolka Bariga Dhexe. Marka Joe Wilson oo xubin Maraykan ka mid ah ayaa hadda waxa uu kashifay dhammaan xogta rasmiga ah iyo ujeeddada saddexdan dowladood heshiiska u galeen, waxaana uu yidhi waxaan oo dhan waa adeega madaxweyne Donald Trump. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxa ay noqon doontaa, daawade, waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka ayaa goordhow waxay soo saartay warbixin deg deg ah. Haddaba waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka waxa ay markaasi leedahay waxaan u baahannahay hubka gantaalaha difaaca oo ay ku shaqeeyaan gantaalaha markaasi nidaam difaaceed ee Patriot. Marka ilaa adiga 400 oo bilyan oo doolarka Maraykanka ah ayaa waxaa loo dhiibay shirkadda Lockheed Martin oo markaasi ka mid ah shirkadaha soo saara hubka kala duwan ee Maraykanka uu ku dagaalamo. Marka Pentagon waxay leeyihiin dagaalkii dowladda Iiraan kadib waxaa burburay dhammaan nidaam difaacidyada, iyaga oo hadda nidaam difaacidyadu ay yihiin kuwo aan haysanin gantaalihii ay kaga hortegi lahaayeen gantaalaha dowladda Iiraan ee balastiga. Marka waxaa loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan muddo kooban oo bilo ah in ay shirkadahan ku soo saaraan gantaalo awood sare leh, kuwaasoo ka hortegi kara gantaalaha balastiga ee dowladda Iiraan. Maraykanka lama garanayo sababta hadda degdega ugu jiro, laakiin waxaa la sheegay keydkiisii in uu dhammaaday hubka iyo weliba kuwii caadiga ah ee la adeegsanayay ee gantaalaha, taasoo halis gelin karta danaha iyo hantida ka taala gobolka Bariga Dhexe iyo weliba ciidanka halkaa ka jooga oo naftooda ku wayn kara, iyo maraakiibta dagaal ee uu geeyey badda Carabta, kuwaasoo halis ugu jira gantaalaha dowladda Iiraan in inta ku dhacaan gebi ahaantooda markaa ay burburaan. Marka shirkadda Lockheed Martin ayaa hadda waxay ka shaqaynaysaa soo saarista gantaalaha Patriot ee PAC-3 la dhaho, kuwaasoo ka hortaga kuwa balastiga diyaaradaha droneska ee dowladda Iiraan. Dhinaca kale, taliyihii ciidanka badda ee hogaaminaya howlgalka militari ee dowladda Iiraan, Brad Cooper, ayaa goordhow waxa uu gaaray gudaha Israel iyo Tel Aviv. Ujeeddadu waxay tahay inuu la kulmayo taliyaha ugu sarreeya ciidanka Israel IDF, Eyal Zamir. Haddaba lama ogaa waxa ay ka shirayaan, balse ninkaas hadda waxa ay u badan tahay arrinta dowladda Iiraan, maadaama ay goordhow soo baxday in Israel keligeed ay qaadi karto weerar culus oo ka dhan ah dowladda Iiraan haddii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qaato arrinta ah in uu markaasi Iiraan la heshiiyo, halkaasna uu ku soo afmeero dagaalkii dowladda Iiraan uu la galay. Haddaba ninkan Brad Cooper ayaa hadda gaaray Tel Aviv, waxaana la leeyahay sababta uu halkaa u tegay waxay tahay shuruudaha adag ee Iiraan ay goordhow soo bandhigtay, kuwaasoo ay sheegtay haddii uu Maraykanka u fulinin in markaasi aysan wax heshiisa jirin. Shuruudaha qaarkoodna waxay yihiin kuwo aanay xitaa Washington doonaynin in ay fuliso, oo ay aad u adag tahay fulinta in ay markaa samayso, maadaama ay tahay isdhiibid ay si toosa Trump isugu dhiibayaan dowladda Iiraan. Marka Brad Cooper iyo Eyal Zamir lama oga waxa ay qorsheynayaan, balse wixii soo kordhay shirarkooda muuqaalada dambe ayaan kuugu faahfaahin doonaa. Kan like saar haddii aad dhammaadka soo gaartay oo aadan like inoo saarin channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanideen.